Iyadoo maalintii shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lix xubnood oo ka mid ah xubnihii loo soo xulay komishinka doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa haddaba siyaabo kala duwan uga hadlay dadweynaha ku nool magaalada Burco, waana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaasi.
Annagu waxaan leenahay, haddaan dhallinyarada gobolka Togdheer, arrintaa shalay golaha wakiilada ka dhacday waa mid sharci darra ah, waa mid aan suurtagal ahayn, waa mid aanu ka soo horjeedno. Waxaa weeye ninkii shalay ninka ku jira golaha dhexe Kulmiye inuu maanta saddex xisbi xaqsoor u noqdaa, xaggay caqligalka ka tahay? Caqliga saliimkaa shaqaynaya suurtagal midaa maaha. Anu waxaanu leenahay golahan wakiilada ee 20-ka sano meesha fadhiyey waa golo iyagu sharci darra ah. Nin sharci darra isagu meesha ku fadhiya oo meesha iyagu dalkan iyo dadkana aanu turayn, dantoodana aan ka shaqaynayn, danta yaree meesha ku qaadanayeen, mushaharka yaree meesha ku qaadanayeen danaynaya. Adeer, waxaanu leenahay taasi noma metelaan. Yaa xildhibaano fayladha weeye. Waxaa weeye waxay ansixiyeen wax sharci darraa weeye, wax jirana maa, wax shaqaynayana ma, waanu ka soo horjeednay.
Waxaan arkayay xusbiyo qofna keenay, qof xusbi kale keenayna waxa weeye ku mudaharaadaya oo ku dagaalamaya. Cabdirashiid Riyaraac marka waxa weeye ka hadlayaan xusbiyada mucaaradka ah, Cabdirashiid Riyaraac de waxa weeye ma aha xubin xusbiga Kulmiye ka tirsan, laakiin waa taageerihiisa, taageeruhu ka mid ahaa. Waxa weeye ansixintiisa iyo magacaabistiisa labadaba waanu soo dhawaynaynaa. Iminkana dee qofku marka waxa weeye doorasho ay tahay ama doorasho la gelayo ama kaabeyn la gelayo ama waxa weeye hawl la gelayo, de qofku waxa weeye waxaa loo asteeyaa, waa la dhaariyaa, dhaar baana la mariyaa, dhaartaasaana qaranka iyo ummadda Somalilandba ku aamintaa. Dee xusbiyada mucaaradkaah waxaan qabaa anigu inaanay aaminsanayn dhaarta, inaanay aaminsanayn.
Arrin aan wanaagsanayn ee kimishi ee baarlamaanka, kaasoo ay xubnihii qaar xisbiga Waddani uu kala laabtay xubintiisii uu meesha ku soo darsaday ama uu soo dirsaday. Waxaan leeyahay waxa uu arkay amase waxa uu kala noqday xubintiisa, waxa uu arkay inaan meesha cadaaladi jirin.
Waxa weeyaan Somaliland wax aynu heshiis ku nahayoo toddoba xubnoodahoo haddii eeba xugmayo maanta aynu ku wada soconnaa bay ku wacnaan lahayd inaynu meesha geynadee, laakiin waxaynu isku diidannahay marba inaynu sida geelkiiska in ansixinno oo aynu lix marba shan afar ansixin la eryado. Milka kuma jiro, sharafna nooma aha ee waa afduubkiiun, waa komishinkii hore un. Baarlamaankuna waa iska kushubashu noqday weya.
Komishineerkii hore qaylo badan ayaa ka timi, iyagoo ay qaylo daba socoto ayaa maxay dhahay wakhtigoodii dhammaaday. Marka qoladii hore iyada oo weliba lagu qayliyey wakhtigoodii dhammaaday, waxa la yidhi komishineer cusub dalka ha la keeno ayaa la yidhi. Waa la qaybsaday, sidii sifaha sharcigu ahaa ayaa loo qaybsaday. Dabadeetana komishineerkii sidaasaa lagu keenay golaha. Markii aan golaha baarlamaanka la geynin qaylaa ka timi. Had iyo jeerna mama fiicna in ay waxeennu magaranaysaay ay tahay qaylo uun, ay qaylo uun socoto, inaguma fiicna. Marka insha Allahu sidaa darteed markii laga qayliyeyna waxaa la geeyey baarlamaankii dalka ayaa la mariyey lixdii xubnood ee komishineerka ahayd. Markii la mariyey baarlamaankiina sida loogu codeeyey ayaynu aragnay, sifo sharciyay mareen. Waxaa weeye jaranjaraynu halkaa dhiganay, buundo ayaynu dhiganay halkaa qofkii ma garanaysaaayey dalkan ka shaqaynaya uu ka gudbayo. Marka anigu waxaan u arkaa qaylo badan iyadoo dhacday, haddeerna ay qayla soconayso, haddana anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa inay dadkaasi ka gudbeen sifihii sharciga, buundadii loogu talagalay inay maraanna ay mareen.
Bacdal warbaahin, waxaan halkan soo qaadanay qodobkii shalay baarlamaanku uu ka soo saaray. Waa qodob aad u fiican buu ahaa, waana soo dhaweynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Kolley waxa weeyaan mucaaradku fara badan yahay. Mucaaradka waxaan leenahay Allahu akbar. Waxa weeyaan mucaaradku qodobadiisa iyo wuxuu doonayay isagaa iskiisa ayuu kaga hadlayaa, balse qodobkaa shalay ka soo baxay baarlamaanka waanu soo dhaweynaynaa, waana qodob aad u fiican, waana hankii iyo systemkii processkii dowladdu ay lahayd inay soo saarto arrinkaa isaga ah, waana ku qanacsannahay. Cabdirashiid waxaanu leenahay aad baanu taageersannahay.
Haddaan ra'yigayga ka cabiro shalay toole wixii baarlamaanka ka dhacay, waa shay aad u wanaagsan, waan soo dhoweynayaa. Baarlamaankuna wuu ku saxsan yahay inuu ansixiyo, waayo waddanka waxaa jira dhallinyaro fara badan oo higsi kale doonaysana inay gasho baarlamaanka u tartamaan si markaa doorashadu u qabsoonto. Waxa weeyaan baarlamaanku wuxuu gutay xilkiisii.
Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo codayntii shalay dhacday ee komishinka loogu codaynayey, sida aqlabiyadda ay u dhacday ina Riyaraac loo siiyey. Aad baan ugu taageersana iyo xubnaha kaleba. Waxaan aad iyo aad uga xumahaa Labada xisbi UCID iyo Wadan xisbiga la yidhaahdo inay xubnahooda kala baxaan, waayo dee dib baynu u haraynaa, doorashooyin inoo qabsoomayaa ma jiraan. Haddii la yidhaahdo maalinba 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 meel ka baxdo, dee wax inoo qabsoomayaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed sidaa baarlamaanka u codayna waa ku taageersanahay, waanan cambaareynayaa labadaa xisbi ee la baxay xubnahoodii.
Axmed Shaafi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.